Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo horay ay u soo ansixiyeen Golaha Shacabka, kadib markii Golaha Aqalka Sare uu maanta yeeshay kala fadhiga afraad kulankii sagaalaad oo ku yeeshay xarunta Golaha Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho. Waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrintii saddexaad ee hindi sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana soo xaadiray 31 senatar. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta, xildhibaanad Samsam Ibraahim Cali ayaa ka hor akhrisay senatarada Golaha Aqalka Sare, iyadoo dul istaagtay talooyinkii lagu daray akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad.
In lagu soo kordhiyo xarafka soo ka hor ereyga gudbiyey, iyadoo oo lagu bedelayo ereyga caadi ereyga muwaadin. Waa lagu kordhiyey ereyga soo, balse lama qaadanin in ereyga caadiga ah lagu bedelo muwaadin, maadaama qofka caadiga ah uu soo gelayo ajnabi ama muwaadin ahayn. Sidoo kale in ereyga ama ee ka horeeya ereyga hay'ad kasta in lagu bedelo ereyga iyo. Talada lama qaadanin maadaama sharci ahaan ama ay kaga habboon tahay. 13, in qodobka afaraad farqadiisii labaad in ereyada gacan siin doonaa lagu bedelo ereyga gacan siinayaa. Taladaana waa la qaatay.
Intaa kadib waxaa golahu codgeliyey hindi sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana ansixiyey dhammaan senataradii soo xaadiray kulanka oo ahaa 31 senatar. Waxaa kaloo ka soo qayb galay fadhigaani wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji.
Shuruucda dalka aad u ansaxiisaan waa gudateen. Mar labaad, mar saddexaad waad ku mahadsantihiin. Sharcigan sida oo qabo 82aad idinka xaggiina uu ka dhammaaday, wuxuu aadi doonaa insha Allahu golaha shacabka, maadaama wax ka beddelis lagu sameeyey, meelo qaarna laswaafajiyey, faqradna la bedelay, faqrad cusubna lagu soo daray. Wuxuu aadayaa golaha shacabka insha Allahu. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay fududeeyaan sida idinka maanta u fududeyseen. Waa sharci aada iyo aada loo sugayo oo dalkeena u baahan yahay. Waajibkiina waa ka gudateen, waajibkaas yaroo ku haray golaha shacabka inay ka gutaan, kadibna sharcigan sidaas inuu ku dhaqan galo.
Waxaana shirkaani soo xiray guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Mahad gaara in kasta oo sharcigani inagu daahay, waxaan mahad gaara u celinayaa guddigii soo diyaariyey ee ka soo shaqeeyey iyo senatarada maanta halka fadhiya oo si fiican arrintii guddigu ka soo shaqeeyey u qaatay, u ansixiyey, ee sharcigani inuu inaga gudbo maanta yacni ku dhaqaaqay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wasiirkana waa u mahad celinaynaa kalsoonidaa buuxda ee uu aqalka siiyey iyo farxaddaas uu ku qaatay sharciga, isagana waa uga mahad celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, sharcigaani waxa uu dhaqan gelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laguna soo saaro fariinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, wararka TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.